Ilaahay baan u mahadinaynaa. Mudane madaxweyne, meeshan waxaa jooga, saad la socoto, culamaauddiinkii Soomaaliyeed oo runtii ka kala yimid, sida la sheegay, qaarado kala duwan. Waxaa laga yimid Yurub sida Sweden iyo Holland iyo Ingiriiska. Waxaa laga yimid Africa, Kenya iyo Uganda iyo Jabuuti. Waxaa laga yimid Asia markay tahay Sacuudiga, Turkiga. Waxaa laga yimid maamul goboleedyada. Waxaa laga yimid gobolka Banaadir. Runtii culummada waxaan leenahay soo dhowaada, aad baad u sharfan tihiin, u mahadsan tihiin. Waxaa runtii guul noo ah culummadeena iyo dowladdeena inay isfahmeen. Hadal dheer ma raba inaan sheego, madaxweynahan kusoo dhaweynayaa, hadalka kusoo dhaweyn doona. Sidaad aragteen shicaarka walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Marka ha doodina, ha murmina marka la yidhi, haddee midoobaa ku jirta meesha. Kor buu ka soo bilaabay Sheekh Cabdiraqiib oo qur-aanka noo akhriyey: idaa laqiitum fi'atan, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kathiira lacalakum tuflixuun waatiicu llaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Ibnulqayim Aljawsiya kitaabkiisa la dhaho Alfuruusiya oo aada wada garanaysaan, kitaab buu ka qoray fardaha sida loo fuulo xilligiisii dagaalka, sida loo geli jiray warmaha iyo seefaha iyo sida loogu dagaalamo. Kitaabkiisaas aayaddan buu soo qaaday. Wuxuu leeyahay aayaddan hadal macnihiis uu yahay qawaaniinulqitaal ama dagaalka qaanuunkiisa ay sheegaysaa aayaddan. Shan amaroo Ilaahay baa ku jiro. Hadda walaa tanaasacu keliya la soo qaaday, afar baa la socoto aayadda ku jirto. Waa amarka koowaad, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa laqiitum fi'atan, haddii cadowba lala kulmo, fahbutuu, fahbutuu, sugnaada waay, amar waay. Maxaa ku xiga? Wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun, Ilaahay xuskiisoo la badiyaa ku xiga, waa amarka labaad. Amarka saddexaad muxuu yahay? Wa atiicu llaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa in la adeeco oo waxay fareenna la yeelo, waxay diideenna laga haro weeyaan amarka kale. Amarka afaraad muxuu yahay? Waa kan hadda noo qoran, walaa tanaasacuu weeyaan, ha doodina, ha iskhilaafina weeyaan amarka afaraad. Haddii khilaaf uu dhaco maxaa dhacaya? Culummada say sheegeen, fa'daas macnay tusisaa soo maahan? Fatafshaluuda ya macna markiiba waxaa soo degdegay isla markiiba fashal iyo kala tagi xumaana soo degdegayso. Waxaa u dambeeya wasbiru, sabra a u dambaysa. Marka Ibnulqayim wuxuu yidhi shantan amaroo Ilaahay ayaddan ku sheegay, jeysh muslim ahoo qaato ma jiro ilaa waa guulaystaa buu yidhi. Waa in qalla buu ku daray, ha iska tiryaraa hadduu rabo, waa guulaysanaya, waa la huba. Markaasuu yidhi jeysh ka tago shantan amar ma jiro ilaa waa jabaa, wa in kathur buu yidhi, ha tira bato, tiro intuu raba ha haysto. Marka runtii in culummada ay shicaar ka dhigeen aayaddaas aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa runtii ku mahadsan. Sida hadda ay guddoomiyey Cali anaa war ku sheegay, madaxweynaha runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa shirka culummada iyo xilkuu iska saaray. Ogaada, culummadana way ogyihiin ra'yiga shir culummo in la qabto isagaa keenay. Horta ogaada, shir noo qaba lama dhihina, isagaa yidhi culummadii aaway, shirkii culummada halii abaabulo. Shirkii ugu horreeyey ama majliskii ama fadhigii ugu horreeyey oo culummada la wacay baan anigu joogay. Runtii madaxweynaha wuu fuliyey. Mar beri dhexdaas aan kala hadlaya shirkaasuu igu yidhi madaxweynaha, wuu xasuusta aan u malaynaa, wuxuu yidhi sideeda shirka culummada iyo tartanka qur'aanka ma la qabanayaa dambe ha igu soo laabanin, waxaasay u baahan yihiin iyo waqtigaasay rabaan keliya idheh buu yidhi. Waa joogaa, waa kana. Qur-aanka runtii waxaa dhacday ardayda markay tartamaan isagaa casho u sameeya, isagaa jaa-isooyinka guddoonsiiyo, siiya, gacanta ka saaro. Habeenkaas xafiiskiisay ka casheeyaan oo aad buu usoo dhaweeyey runtii, aad buu u ikraamay qur-aanka iyo ehelkiisa. Habeen dhexdaas ani Sacuudigaan joogay, maxdarkii xajkaan jiray ee Sheekh Cabdirashiid oo muxaadara meesha ka jeediyey, isla markii madaxweynaha inuu dalbay oo Sheekh Cabdirashiid ood wada taqaanaan, runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Anuu meesha joogo aan meesha runtii aad uga farxay.
Sheekh in sidaa loo ikraamo iyo qur'aanka iyo ehelkiisa, wa ahlullaahi wa khaasatuhu, suu nabigii sheegay, ahlulqur'aanka in la weyneeyo. Ilaahayna kitaabkan, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Warkaygu ma badna, madaxweyne, adoo aad u mahadsan kusoo dhawow kelimadaadii munaasabka ah si aad u tiraahdo.